Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay'addaasi ayaa kulan la qaatay maamulka iyo sidoo kale isuduwayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay halkaasi ay ku dhageysteen arrimo la xidhiidha howlaha qaranka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda iyo sida ay u socdaan. Isuduwayaal ka kala socday hay'adaha laamaha dowladda ayaa halkaasi warbixino ka siiyey agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo gudoomiye ku-xigeenka hay'addaasi, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen bal sida ay u shaqeeyaan wasaaradaha iyo hay'adaha laamaha dowladdu.
Miisaaniyadda xafiiska Hargeysa lagu maamulaa, dabeedna wasiirkaaga iyo agaasimahaagu wuxuu kuu garta weeyaan inuu malyan kuu soo daayo, 500 oo laana inuu kuu soo daayo. Dhibaatooyinka isduwayaasha haysta waxaa ka mid ah 200 oo laan oo biyo 3 bilooda isduwashida baad arkaysaa iyo 200 oo laydhoo 3 bilooda. Bal xisaabi marka laga jaro xisaabaadka marto ee bank commissionka laga jaro, 100 laani ma soo hadhayso, waana quarter. Qodobka aanu Somaliland oo dhan dheer hafarka iyo dhibta nagu ay waxa weeyaan Berberaad joogtaan baa nala odhanaya.
Hay'adda shaqaaluhu duruuf gaaray leeyihin, dhaqdhaqaaqa ugu badan baa shaqaalaha ku socda. Dee hay'adda shaqaaluhu aanay u qaadan qof kasta oo la yidhaahdo waa la bedelaya caaglaan loo qaadan, laakiin duruuftii xaaladda lala eego, arrintaana qorshe iyo nidaam loo sameeyo si aan la isula xanimin.
Kole isduwayaashu dadaal badan bay wadaan. Gobolka joogo gobol xeebeed, maadaama gobol xeebeed aanu joogno, in la helo xuquuqdii xeebaha ama gunadii xeebaha oo isduwayaashu hore ka hadleen, anagoo xoojinayaa maadaama xafiisyada inta badan aanay AC lahayn, haddana aanay gudna xeebeed lahayn, waxaan ku darayaa insha Allah bal iyaga qorshaha lagu darso 2026-ka.
Waxaa tiraa waa 1357 qof. Ereyga aad baan uga naxay. Sababta uga naxay waxa weeyaan hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil sidee buu intan u noqon karaa yaraa? Waxaan islaa intaa waad ka badan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna sidoo kale si guud uga warramay xaaladda guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil. Maxamed Daahir Gaafane ayaa waxa uu sidoo kale warbixin siiyey hay'adda shaqaalaha dowladda la xidhiidha duruufaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan shaqaalaha ka howlgala xarunta gobolka Saaxil oo iyadoo duruuf ahaan ka duwan gobollada kale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa iminkaan fadhinaa waa xarunta aynu ku kulanno mar walba aynu iskuduwayaasha aan ku kala war qaadanno. Waxaan aaminsanahay in shaqaalaha ku sugan gobolka Saaxil laga doonayo xuquuq ay xukuumadda ku leedahay inay qabtaan, hadday tahay wakhtiga shaqada iyo hadday tahay waajibaadka guud ee saaran. Sidoo kale qofka shaqaalaha ah isaguna wuxuu leeyahay xuquuq gaara oo loo baahan yahay in hay'adda shaqaaluhu ay mar walba ku ilaaliso.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Xasan Xuseen Xaydar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hay'ad ahaan ay mar walba ku dadaalayaan sidii shaqaalaha dowladdu ay u noqon lahaayeen kuwaha ugu wanaagsan shaqaalaha dalka.
Iminka halkan waxaad kaga hadlayseen xuquuqihiina iyo waxyaalaha idinka dhiman iyo duruufaha gaarkayda oo ay ka mid tahay in Berberi ay tahay meel xeeba oo kulul oo xafiisku marawaxad u baahanayo, AC u baahanayo. Kolley guddoomiye gobolkana wuu inala joogaaye, waan dadaalna. Kolley warbixintiinana waan gaadhsiin doonaa wasaaradihiina ay qusayso.
Siciid Muuse Xoosh Rooble, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga warramay ujeeddada socdaalkoodan oo uu sheegay inay ku mari doonaan gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa un muhiima inay shaqaalaha dowladdu ay ku baraarugsanaadaan inay ummaddani xil u hayaan oo mas'uuliyad ay u hayaan oo layna weydiinayo. Xeerarka hay'adda shaqaalahana waxaan idinka codsan lahaa shaqaalaha gobolka Saaxil iyo shaqaweynaha Somalilandba inaad ku baraarugsanataan xeerka shaqaalaha dowladda oo ah xeerka idin tilmaamaya kolley noloshiina waxaa qorshaysan in wax badan laga bedeli doono haddii la idhahdo, gaar ahaan dhulka xeebaha waxaa qorshaysan ee fogfog in gunno xeebeedkii iyo gunooyinkii hadduu ilaha idhahdo aynu wax iska weydiin doono. Duruufaha kale ee say u kala badan yihiin, wasaaradaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah shaqaaladu ugu badan yahay wasaaradda caafimaadka oo shaqo joogta haysa, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda oo iyaduna kolley shiftiya shaqaysa. Inuu dhulku kulul yaho duruufo aad ku shaqaysin waan ognahay. Kolley dalkana dee qofna kama hagrado, korkiisa biyo kama hagrado. Madaxweynuhuna waa ogyahay, siyaasaddiisana waxaa ku jirta in kolley wax laga bedelo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.